Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed socon doona muddo 3 cishaa. Kulankan waxaa ka qayb qaadanaya ururada bulshada rayidka ah ee degmooyinka Gabiley iyo Berbera, kaas oo lagaga hadlayo sida loo maarayn lahaa laysagana kaashan lahaa wax ka qabashada aafooyinka dabiiciga ah. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uu weheliyo agaasimaha qorshaynta ee hay-adda ka hortagga aafooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay mudnaanta uu kulan howleedkani leeyahay iyo siyaabaha la ysaga kaashan karo wax ka qabashada aafooyinka.
Waxay daaran yihiin seminaarkan iyo kuwo kaloo fara badan oo hore aanu qabannay in bulshada lagu ay noqoto bulsho ku wacyigashan oo ku baraarugsan khatarta iyo dhibaatooyinka ay aafooyinku leeyihiin. Qodobka labaadna waxaa weeye wax ka qabashadeeda, sidii yaraynta khataraha, sidii wax looga qaban lahaa oo qof waliba doorka uu leeyahay uga qaadan lahaa, min madax ilaa shacab ilaa ururo bulsho. Idinkana maanta waxaan idinka rajaynayaa inaad faham badan halka ka qaadataan oo aad kala tagtaan aqoon, bal calal aqala qof waliba aafada waxa ay tahay marka hore, marka ay dhacdo sida wax looga qaban karo ama loo yarayn karo. Waxaa kow ka ah dee in wax kuu yaal inaad kasii diyaar garowdid oo aad wixii wax kaga qaban lahayd aad haysatid. Haddii abaara dhacaan oo aadan kayd lahayn, waxaad noqonaysaa inaad dee khatartii ay intii hore ka badato. Tababarkeennan aad idinkoo faham fiican ka haysata yaraynta khataraha aafooyinka aad halkan kala tagtaan.
Markaynu eegno maareynta aafooyinku waa wax la wada leeyahay, waa collective responsibility. Wax institution qura gaar u ah ma aha, wax koox gaara gaar u ah ma aha. Waa laga yaabaa mandate-ka iyo mas'uuliyadda qaran in dee taa la kala leeyahay, laakiinse wax ka qabashadii iyo u diyaargarowgii musiibooyinka iyo aafooyinka waa wax khuseeya dhammaanba cid kasta oo markaa reer Somaliland ah. Marka wiig horteed imika waxaan u qabanay tababar sidan oo kale shan maayir oo ka kala socda magaalooyinka Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama iyo xildhibaanadoodii xubno ka mid ah. Waxaa kaloo jiray shirar sidan oo kale aan ugu qabanay wasaaradaha heer qaran. Qorshuhuna waxa weeyaan sidii loo daadejin lahaa arrimaha dadaalada ah maareynta musiibooyinka, oo marka koowaad ay daneeyaasha kala duwan xog uga heli lahaayeen qaabka aafooyinka loo maareeyo iyo doorka ka qaadan karaan. Marka xigta hadday tahay maxay tooleen heer qaran iyo hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay ururadii bulshadaba. Markaa kadib baa dabeedna la wada shaqayn karaayo. Waxa weeye marka wax u baxaan qaybihii kala duwanaaya bulshada, markaasuma markaa la wada shaqayn karaa oo waxa weeyaan qolo kasta doorkooda ka qaadan kara.